Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada ku xiran Mustaqbal Education aad kaga barateen luqadda Ingiriishka afka Soomaaliga. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay alphabetical order. Intaana cashirka gudagelin, hadday tahay markii kuu horeysay aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like, share iyo gambaleel aad furato si ay hadhowti kusoo gaaraan cashirada badan iyo markaan cashirada soo dhigno ay dadka kalena aga sii faa'iidaystaan. Haddii aad tahay ardadii hore u jirtay, like iyo share inoo taabta. Okay, cashirkeenii wuxuu ku xiran yahay labadii cashir hore aan soo dhignay oo ABCdii noo dhamaatay ayuu cashirkani ku daba socdaa, waa alphabeticalkii. Alphabetical order waa sida ay alifbeetadu iskugu xigxigto. Alphabetical order waa sida alifbeetadu iskugu xigxigto, ay u kala horeyso. Okay, horta hore waxaan u aqrinaynaa English ahaan, markaas ayaan fasiraynaa. Okay, aan English ahaan u aqrino. Alphabetical order: A for apple, B for book, C for cat, D for dog, E for elephant, A for fish, E for hen, I for ice cream, G for juice, K for kit, L for lion. Marka Soomaali ahaan u aqrino: A for apple, apple waa tufaaxa. B for book, book waa buuga. C for cat waa bisada ama nyaanyuurta waxaad u taqaano. D for dog waa eyga. E for elephant waa maroodiga. A for fish waa kalluunka. H for hen waa digaagada. I for ice cream waa jalaatada. G for juice waxaa la yirahdaa liinta tubada lagu cabo. K for kite waa aybiteyda, kite ayaa la aybiteyda. A for lion waa libaaxa. Apple waa tufaax. Book waa buugga. Cat waa bisada. Dog waa eyga. Elephant waa maroodiga. Fish waa kalluunka. Hen waa digaagada. Ice cream waa jalaatada. Juice waa liinta. Kite waa aybiteyda. Lion waa libaaxa. Cashirkeena maanta horta meeshaas ku egyahay. Insha Allah waxaan u wadi doonaa sidaan u wadi doonaa inta noo dhiman cashir, video kale ayaan kasoo diyaarinaynaa insha Allah. Sida tooska iskugu xigaan ayaan u wadi doonaa, Ilaahi subxaana watacaala hadduu raali ka noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.